Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dunuubta la xidhiidha bani aadamka taxallul bay u baahantay. Macnaha ciddaad godobta mar haddaad bani aadamka ka gasho, taxtaaju ilaa taxallul, inaad ka xalaalowdo oo aad tidhaahda icafiya, oo cafiskii Ilaahay waa doonaysa. Laakiinna waxaani hadduu yahay xaq aadami ama bani aadam la xidhiidha, xoolahaad ka qaadatay u celi, xurmadooda aad meel kaga dhacdayna saamaxaad weydiiso. Oo aabbahoodna way u qiranayaan gefka, Nebi Yuusufna way u qiranayaan, labadooduba saasay cafiska ku siiyeen. Marka haddaad Ilaahay u toobad keento oo dee aanad aad ka xishooto ama ka habrato ama ka nacasowdo ciddii wax kugu lahayd inaad waajahdo, waa lagu fadhiyaa halka aakhira lagu sii fadhiyaa, taasina arrin adag weeye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam taasuu ka digayayoo wuxuu lahaa: war ifkan inta aad joogtaan qofkii madlama dulmi cidi ku leedahayow iminka xalaalow, oo ciddaa wax kugu leh iska barax intaanad aakhiro adigoon dirham iyo diinaar toona haysanin lagu dug odhanin. Maanta ayaad isbarixi karaysaae ka xalaalow buu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa bayaanu istixbaab taxari alawqaati alfaadila biducaa'i walistikfaar. Markaynu Ilaahay baryayno iyo marka aynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaynaba inaynu ku dadaallo wakhtiyada ducada la aqbalo iyo dembidha istikfaarta, oo nebiguna uu aada inoogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka asxaabta qaarkood waxay leeyihin, sida Cabdillaahi bn Mascuud iyo markanuu Nebi Yacquub inamadiisa ku leeyay sawfa astakfiru lakum rabbi hadhow ee uu dib dhigay, waxa uu la sugaya waqta saxar, wakhtiga habeenkii gelinka dambe Ilaahay wuu soo degay addoommaha uu leeyahay baryaya ee aanu dhaafaa, yaa dembi dhaafi weydiisanayeen ka dhaafaa. Wakhtiyadaas, wakhtigaa qiimaha badan, 3da saacadood ama 4ta saacadood habeenka u dambeeya ayaa uu la sugayey. Markaa inaad kula dadaasho wakhtiyada ducada la aqbalo oo badan uu nebiguna inoo sheegay aad bay muhiim u tahay. Waa sababaha lagu aqbalo ducada.